Sabeexidna lama rabo, raalli ahawna lama rabo, dhiiga la bixinayna ma lahan. Waxaan rabnaa hal shay oo keliya. Banas ammaankan waari waay, maxaa sabab u ah? Ilaa wa ilaa inaan faahno waay. Maahane raalli ahaada, dadku way kala dhinteen, dhiig la qaadanaya ma soconayso arrintan. Sida runtaana inaan ka salgaarno maahane sheekadan mana soconayso. Meesha ugu dambaysaan joognaa, inaan wada ogaanan waa muhiim zaid. Meesha ugu dambayso oo dulqaad kale uusan harinaan joognaa, because maalin walba boqolaal qof liiska dila, hal liiska dila. Ammaankan meeshan Baanasa bes ka waari waay, maxaa waay? Maxaa u sabab ah? Waxaan rabnaa inaan ogaano sababta u noqotay Banas keliya inay ummaddan ammaan inay ka wada hadlaan, ammaan waartana ay gaari waayaan. Sababta u noqotaan ogaan rabnaa. Maahane tookadan raalli ahaada, dhiig kala qaata, sabeen xiri balaayo sameeya looma joogo. Inaad ogaataan waa muhiim. Waana isku afgarana mas-uuliyiinta, looma joogo, midna looma joogo, aargudashana looma joogo. Qof iska dil, adi bax soo aargudo, haye, dhibkiina meeshuu taagay, beri dambena uu soo noqon. Waxaan rabnaa arrintan inaan ka salgaarno sida rasmiga ah. Messagekan shalay odayaasha Garre aan la hadlay aan u gudbin waa taas. Waxa ugu fududoo la samayn karo waa aargudasho. Dadaana laga soo dilay, kuwa la dili waa maskiimiin aan waxba ogeen, kuwa lagu aargudanayno miskiimiin kaloon waxba ogeen. Waana shayga ugu fudud oo la samayn karo. Nin maskiin oo qabaardaar, maamo maskiin oo qabaardaar, cumur miskiin oo qabaardaar in lasoo dilo way fududtahay. Waan soo aargudanay, dhibkiina meeshuu taagan yahay. Mas-uuliyiinta walaalayaasheeni gedi kalena waan la hadalnay. Waxaan ku dhahnay, waxaad samaysaan dadaal nala sameeya aargudasho inay dhicin. Laakiin gabana wuu maqan yahay, dan culus uu ku maqan yahay. Talada tan iyo dhibka markuu dhacay hal hal ula socdaa telefon. Programkan asagaa naga maqan mooye. Waxaan rabnay fadhigan duugta iyo waxaan marka laga baxo sida ugu degdega badan inaan inta ku harno taladan aan bilaawno. Waxaan rabnaa talada bilowga ka hore, arrintan inaan bayaanayaan rabaa maanta si fiican. Cidda Garre inay tashato waaye, ay su'aal adag isweydiiyaan: dhibkan muxuu u hari la'yahay? Maxaa u sabab ah? Sababta Baanasa keliya, Banisa constituency keliya u sabab noqotay shicibka bulshadeenii cidda Garre iyo cidda Dagoodiya ay ammaan waarta ku heli waayeen, maxaa u sabab ah in la isweydiiyo. Walaalayaasheenni cidda Dagoodiya inay fadhiistaan, su'aalo adag la isweydiiyo: sababta amniga Baanasa uu waari waaye. Raamu nabad lagu looye, Border Point One ilaa Ramo ummadday wada degantahay, dhib uu jirin. Mandera, Wajeer cidday wada degantahay, dhib uu jirin. Laakiin habeenii dharaar muddo yar markaan joogno kabacdi baraarug saxriira ay nagu dhacdo, intana liiska dilay, wakti dhib uu jirin, waxba ay jirin. Maxaa u sabab ah? Maxaa loo dan leeyahay? Maxaa ka dambeeyo? Maxaa waaye shaygas u noqon doono inaan helno ammaan waarta aan ku heli doono? Maxaa u sabab noqon doono? Ilaa waa ilaa Dagoodi inay isweydiiyaan, fadhi ballaaran oo nin caaqil ah oo mas-uul ah oo odi ah oo fadhi noocaas inuu midna uu ka maqnaada aysan ahayn, wixii bec mushtar iyo wixii noqon doono inay fadhiistaan, su-aasha inay isweydiiyaan. Garan inuu fadhiisto isweydiiye, gadaal dambena Garii Dagoodiyo oo wixii sabab u noqday oo rasmi la isweydiina inaan fadhi u fadhiisan. Hadda sabeexidna lama rabo, raalli ahawna lama rabo, dhiiga la bixinayna ma lahan. Waxaan rabnaa hal shay oo keliya: dad waxba ogeen la baabi'iyey, kuwo kaloo waxba ogeen lagu aarguto, in la istaajiyo sida ugu degdega badan. Odayaashan aan meel walba galaan, labada cidbo talada in la istaajiyo. Midda kale, muddada ugu gaaban gudaheeda inaan labada cidba ay gaar u fadhiistaan, ay isweydiiyaan su-aashan: ammaan waarta lagu waaye Banisa constituency maxaa sabab u ah? Ilaa aan ka ogaana maahane.
Raalli ahaw, dhiig bixis waxba ma xilinin, dhibka meeshuunbuu taagnaan doonaa. Laazim inaan ogaano maxaa sabab u ah, maxaa loo waayey ammaan waarta, maxaa loo waayey labadan cid gudaheedii gedigan meeshan keliya Banisa constituency wixii loo waayey aan ogaan rabnaa, dhinacaas iyo dhinacanbo. Gadaal dambe labada cid markay arrin rasmi meeshaan markan isweydiska markay gaarto, mas-uuliyiinta gediga kale iyo odayaashan inaad ku darsataan lagama fursanayo. Marka annaga fartiinta keliya wadno waa labo. Mana idin yeerin in cidda Dagoodii ay istaagto ay wax sheegato ama cidda Garra ay istaagaan ay wax sheegtaan. Idinkuma yeerin taas. Waxaan idinku yeernay waa laba shay: tacsiyo, mas-uuliyiin aan idin nahay, waan ka xunnahay dadka geeriyoodeen, sabar iyo iimaan Allah nagooda sii, ayagana gacan dulmiya lagu dilay, Ilaahay weyna waaxidka waaba loo bishaareeye, janna Allah ka waraabi. Midda labaad, aargudasho meelay geynaysa ma laha, jugjug meesheedii joog waay, berito dhibka meeshuunbuu taagan yahay. Waxaan rabnaa aargudashada in la istaajiyo, shicibkan barakacaysa xiriirta ay ku dhacday inaan ka hortagno, ummadda ay degaan. Markaa kabacdi muddada ugu gaaban aan insha Allahu tacaala labada cidbo ay fariistaan, hadday ku qaadata 10 beri, 5 beri, hal week, in cidda ay fariistaan, qof walbo mas-uul oo laga maarmi karinna loo yeero oo la weydiiyo maxaa ugu sabab ah in Banisa keliya dhibkan uu ka hari waaye oo saxriirtan ay mar walba usoo noqonaysa, maxaa u sabab ah? Asxaabito, Wargaduud, Guutija, Shirshir, Takawa, Goofa waa la degay, Burmayo, Kutul ilaa Kutulo waa la wada degay, Border Point One ilaa Ramo waa la degay. Ummaddan dhib ma jiro. Tan Banas, Banisa constituency, maxaa balaadan hays? Laazim inaan ogaano, because hadda raalli ahaw, dhiig bixi, waxaan dhibkana meeshuu joogaa. Tookadan waxaan rabnaa sida runta cas rasmiga inaan isu sheegno, runtaana aan insha Allahu tacaala wixii tale aan ku wadi karno aan ku wadno. Waxaan rabnaa taladaas maanta inaad talada wax ka dhahdaanna ma rabno. Arrinta inaad ogaataan waa muhiim, because fursadaan idin siin doonaa. Taladan idiin soo jeedinay oo hadda aan dhahay wax ka dhaha lidima dhihin kabsa soo inaad istaagtaa dhihin waan kulmaynaa, waan samaynaynaa, waqtiguu soo socdaa. Fartiinta annagaa idiin soo diri doono fadhigaasna ilaa wa ilaa waqtigan ilaa waqtigan inuu dhaco. Jawaab liidinkama rabo taas, one. Number two, waana laga gardaran yahay, sidan ay wax u dhaceen, wadadana laga dilay, sidan ay wax u dhaceen, taasna looma joogo haddadan, waqtigeedii wuu imaan doonaa, looma joogo. Talada hadda gardara, sidan wax u dhaceen, taariikhda balaa meeshana wax ka dhaceen, intaasoo jeera waxa dhaceen, looma joogo fadhigan. Sababtaan loo joogin, fadhi walba wuxuu u baxaa lagu camalfalaa. Waxaan hadda u joognaa oo keliya laba shay. Shayga maxaa waaye? Tacsiyada ummaddan wada gaarsiino, inta markaan ka baxnana Malkamaryan aadaynaa, ummadda inaan tacsiyada gaarsiino, kow. Midda labaad, in xabad joojin la sameeyo sida ugu degdega badan, aargudashana laga haro ummadda ilaa aan waktiga rasmiga fadhigan muddo gaaban gudaheedii gabana markuu soo noqdo laga gaari doono insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa in amni lagu dadaalo. Walaalayaasheeni mas-uuliyiinta gediga kalena waan la hadalnay, dadaalka inay si macni weyn ay u sameeyaan. Arrinta saddexaad oo war yacni wargeys keliya aan idinku sheegaya waxaa waaye, arrintan ilaa wa ilaa in laga fadhiisan doono, labada cidna ay fadhiisan doonaan, go'aanka kama dambays in laga gaaro dhibka Baanasa keliya haysto oo ummaddan meelaha kale wada degan yihiin dhibkan uu haysanin. Maxaa u sabab ah? Maxaa u dan ah? Maxaa la rabaa? Maxaa sulxi u noqon karo oo dhibkan uu ku hari doonaa? Arrintaa aan isweydiinayno. Marka taas waqtiga imaani, maadaama gabana uu maqan yahay, taladanna waxaan rabnaa insha Allah muddo gaaban gudaheedii wuu soo noqon doonaa.
Salaantiisii tacsiyada annaga mas-uuliyiinta waa shalayta odayaashii waan gaarsiinay, haddana waan idin gaarsiinaynaa salaanta gabanaha insha Allahu tacaala. Markuu soo noqdo taladan markaasaan fadhiisan doonaa muddo gaaban gudaheedii, isagana wuu soo dedgedi doonaa. Dan family uu ku maqan yahay, waddanku uu ka maqan yahay, insha Allahu tacaala wuuna imaan doonaa. Markuu imaadaan talada programkaan bilaabi doonaa. Step number one, labada cid oo fadhiisto. Step number two, mas-uuliyiinta gedii kaloon kusoo darsano oo taladan sida habka dhibkan uu ku hari lahaa aan ka tashano insha Allahu tacaala. Ani